Qurbajooga reer Awdal ayaa baryahan dambe ku mashquulsanaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen baahida ka jirta xagga caafimaadka. Haddaba Xaawo Cabdi Nuur oo dib dalka ugu soo laabatay ayaa qiimeyn ku soo samaysay deegaanada degmada Lughaya, iyadoo indhaheega soo saartay cisbitaalkii degmada Lughaya oo dayacanaan badani ka muuqatay. Waxay ka hadashay sidii ay wax uga qaban lahayd iyo ciddii ay kala kaashan lahayd sidii dib loogu dhisi lahaa cisbitaalka degmada Lughaya, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaanan anu la hadlayaa horta ummadda Somaliland, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa ummadda ku nool gobolka Awdal baan la hadlayaa, si gaara ula hadlayaa. Waxaan si gaara haddana ula hadlayaa dadka degmada Lughayaad u dhashay, ku dhashay ee u dhashay, amba halkay doonaanba ku dhashaana dhaqan u leh, amba Jabuuti ha joogaan, amba dibadda ha joogaan, amba dalka ha joogaan. War dadaal weyn ha la soo bixiyaan layo dhakhtarkii weynaa ee magaalada Lughayaad sidaasuu u dhinsan yahay. Burburkii iyo dhibaatadii sokeeye weli ka dhacday muu ka soo kicin. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalahayow inaad isxil saartaan, inaad ummaddiinna aad u soo gargaartaan. Guri la dhiso iyo meelaha qaluun lagaga faano faa'iido ma lehe, inaa wax loo tara dadka, wax dan bulsho ina la qabto. Danta shaqsi waa gooni ee dan bulsho inaa la qabto ayaan walaalayaal idin weydiisanaynaa. Dhakhtarka inaa ummadda loo soo dhiso, inaa dadka wax loo qabto. Halkaasaa laga evakiyeeyaa, Booramaa la geeyaa dadka, haddii kale Jabuuti baa la geeyaa, ilaa halkee ilaa barya galbeedda iyo degmadu dayacan tahay. Markaa dayaca degmada iyo dhibaatada haysata degmada inaa laga soo howlgalo, siiba hooyada haysata. War inaad ka gargaartaan rag iyo dumarba, inaa la garabka la isqabsado ayaan walaalayaal idin weydiisanaynaa. Meeshaad doontiinba jooga, amba dalka jooga, amba qurbaha jooga. Marka waxa weeyaan waa inaad si wanaagsan usoo howlgashaan, waanad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo haweenka deegaanka degmada Lughaya, waxayna sheegeen inay dhibaatooyin ba'ani ka haystaan cisbitaal la'aantii halkaasi ka jirta, waxayna ugu baaqeen qurbajoogga reer Awdal iyo Salal in ay gacan ka geystaan cisbitaalka la rabo in laga hirgeliyo deegaanka degmada Lughaya.
Saasaanu raalli karnaa inaan naloo soo caawiyo isko dhakhtarkayagaa jajaban oo nala soo gacan qabta dadkeeda qurba joog. Sidaasaanu raalli karnaa. Salaam.
Waa degmo aad u ballaadhan oo 200 kilomitir gaadha masaafadeedu. Meel cusbo tala oo qof bini aadama la dhiga saacadana Allaha ka dhigay oo ay leedahay ma ayaan jirto. Waxa weeyaan taa waxaan annagu ku eedaynaynaa oon ku eedaynaynaa oo noo geysta baan odhan karnaa dhammaan xukuumadihii Somaliland iska dambeeyey. Mid kasta, meel kasta, wakhti kasta waan ka codsannay, waanu sheegnay dhibaatadayda, weli cid wax ka qabatayna ma laha. Markii ay xukuumadii intaa kala dambeeyey waxba ka qaban waayeen, markii xanuunkuna tegi waayey, noolihii xanuun waa walaale, xanuunkuna tegi waayey, waxaan markaa haddana codsiyo u dirnay, baaqiyo u dirnay qurba joogta reer Somaliland. Waxaan leenahay iminka maadaama gabadha Xaawo Cabdi Nuur ee qurba joogtii ay u soo dadaal soo samaysay, meeshiina ay rabto inay wax ka qabato, waxaan codsanaynaa mar labaad inay xukuumaddu gacan siiso gabadhaa oy gargaarto, wax la qabato, in qurba joogta kale ee reer Somalilandna intii itaal iyaguna ay wax la qabtaan gabadhaa mugta ay caawiyaan, annaguna wixii awooddayada aan ku darsanno oo wax la qabsanno.
Waan salaamayaa idinka iyo dadkayga qurba joogta ee xilli kasta noo hawlataba. Nin walba waa ninkiisa. Waxa weeyaan dadka iyagu iyagaa noo dhisayo dhakhtarka. Raadkii dagaalka ku yaallo waad arkaysiin, wuu burbursan yahay. Gabadha milixda leh awr lagu soo qaaday way ku dhimataa. Awr meel lagu qaada ama Jibuuti la geeya ama Boorame meel lagu qaaday wax lagu qaada malihin, ambalaas malihin. Maxaan ku leeta dhiig baxda, dhiig joojin, dirqdirq baan ugu helnaa, waxba ma haysano. Wixii dhibaata ku dhacdaa waxa weeyaan hooyo, wixii dhibaato ogina hooyo weeyaan. Walaalaha ayaga qurbaha noogu nool dadku iskuma jiraane. Haddii aan nahay degmada Lughaya, waxaan ka rabnaa inay noo dhisaan dugsiga caafimaad, dugsiga dhakhtarka caafimaadka iyo maxaan ku dhahay iyo wixii kalena waxyaabo badan u baahannahay.
Dhammaan ummadda islaamka ah meel kastaba ha joogtee, khaasatan waxaanu salaamaynaa dadka iminka naga maqan ee qurbaha jira ee ku abtirsada magaca ciidda deegaanka Lughaya ayaanu salaamaynaa. Intaa kadib horta waxaan ka raali gelinaynaa dadka hadal shalay ururka magaciisa ahaa, ururkan magaciisa dhisaya isbitaalkan hadduu Ilaahay la qabto waxaa la yidhaahaa Samawade, shalayna Alxayaad baa la yidhi. Taa horta waan ka raali gelinaynaa, waa carab yar baa ururka magaciisu waa Samawade. Intaa kadib niyo Soomaalidu waxay taadaa baryo badan iyo bugtaan badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa, hadalka badanna waxyaalaha laysku nucuuleeyay. Waa maalintii afraad Ee anugu isbitaalkaa aan codsi ka jeediyo, waxaa laga yaabaa inay u qaataan haddee odaygan meesha ka baryootama horta isbitaalka hortiisu muxuu ahaa. Waar ma baryootamayne oo shakhsiyan uma baryootamayne, dhibna haysataan ka baryootamaynaa. Walaalahayaga qurbaha joogow aad arkaysaan oo aan hor joogno, kuwa gudaha jooga indhahoogay ku arkaane, kuwa aan arkayn ee qurbaha jooga waxaan qayladhaanta u diranayna.
Kuwa gudaha jooga inaguna iska gura lacag baad leedihin.
Waar intaadna odhan lahaydeen qaylo badana meeshan iyo baryo badana, idinka ajiibkiinnu raagsin badana, wax naga soo ajiiba, isbitaalkan naga dhisa, dadkiinnan u gurmada, dadkiinnan u miciima, hantidiinna u miciima, abaal adduunyo iyo janno aakhiraba waad ku helaysaane. Hadalkayga saakay taasaa ku soo koobaya walaal. Waa codsigii afraad inay halkaa ka jeediyo. Dadka iyagow waad arkaysaan waxaan hor joogno, xanuunka iyo dhibta iyo abaaraha iyo bugtaanta iyo qaniinyada iyo bahalaha waalan ee halkaa joogana waad ogtihiin. Meel alla meelaan wax ula cararnamayno, meel wax ku daweyna ma hayno, meel wax jiifinna ma hayno.
Baasha xajanna kale
Waa markii afraade walaalayaalow, waxaanu idin leenahay fadlan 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 fadlan. Horta mar shanaad anu idin waxba idinka codsan maayo haddaad markaa soo ajiibi weydaan, ase waana idin.
Waxaanu mahad celinaynaa jaaliyadda dibadda ururka Samawade. Waxa weye halkan waxaan hor joognaa, aan maanta aan hor joognaa waxa weye waa isbitaalkii degmada. Waxaanu ka codsanaynaa ummadda Somaliland meel kastoo soo joogtaba inay isbitaalkaa gacan naga siiso, khaas ahaan ururka Samawada inuu jaaliyadda dibadda inuu maaragtay isbitaalkan siiyo.
inaa gacan laga siiyo dee, iyo annaguna waan dadaalaynaa.
Waxa weeye gaar ahaan anigu haddaan degmadii lahay amba gobolkii Awdal nahay, dadweynihii ku noolaana aad iyo aad baan u dadaalaynaa. Waxa weeye waxaan hay'adaha saanfalka iyo xukuumadda Somalilandna waxaan ka codsanaynaa hadday jaaliyadda dibadda ee Samawada ay noo dhisto isbitaalka, waa inay iyaguna lagu soo caawiyaan isbitaalkii dadka lagu qaadi lahaa. Waayo meeshan degmada Lughaya waa degmada ugu ballaadhan gobolka Awdal, 200 kilomitir oo isku wareeg wey. Uurleyda waxaa halkaas isma sanad kasta iyo bil kastaba isku dhimataa. Xaalay ugu dambaysay gabadh ayaa ku dhimatay oo lagu aasay. Qofka kale waxaa loola caymadaa Jabuuti, Boorame, Hargeysi, awr baa lagu soo qaaday iyo dameeraa lagu soo qaadaa.
War awr baan kusoo qaadnaa.
Haddaba dhammaan ummadda ay khusayso arrintan aan maanta hor joogno, waxaan aad iyo aad uga codsanayna, waxaan aad iyo aad uga codsan mar labaad iyo mar saddexaad uga codsanaynaa inay isbitaalka noo dhisaan, gaar ahaan kuwa jaaliyadda dibadda ee ururka Samawada iyo gobolka iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ama Somaliland, ciddii gacanna siin kartaba gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa xukuumadda Somaliland. Qaybteedana waxaan ka codsanaynaa iyagana inay noogu daraan oo wixii ay 30% ama 50 ay noogu caawiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hataa maqayladhaan bay ka raadahay dowladda.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Lughaya Saleebaan Cabdi Cabdulaahi oo ugu baaqay qurbajoogga iyo kuwa dalka ku nool si inay gacan ka geystaan cisbitalka laga dhisayo degmada Lughaya.
Waxa weeyaan halkan aynu joogno aad arkaysid, waxa weeye dhakhtarkii weynaa ee degmada waarka. Muddo imanka maaragtay 10 sano ku dhow ayuu sidaa u baaba'san yahay. Waxaanu qayladhaan badan u dirsanay in ay noo dhisaan hay-adaha caalamka ah iyo dadka qurba joogga ah ee maaragtay dalka amba maaragtay Somaliland u dhashay, meel kastaba ha joogeene. Waxaa imanka maanta shalay oo bishu ay ahayd 6 bishii afraad 2002 waxaa noo yimiday urur magaciisa la yidhaahdo Samawade oo ka kooban dumar oo isa soo xilqaamay uguna tala galay in ay dhisaan dhakhtarkaasi, kana soo juudhacooday kana damqaday muddadaa dheer oo uu dhakhtarkaasu sidaas ahaa, in ay isu dayaan wixii awoodooda ah ee ay qaban karaan inay ka qabtaan. Waxa kale oo aanu leenahay hay-adaha caalamka iyo dadka kale qurbajoogga walaalahayaba, waxa weeyaan ficilunbaa gabdhaha wada ee waxaa laga yaabaa in aynan awoodi karayn oo dhakhtarkaas waa waarkaa faraha badan leh sidaa wey sidaad sawirka ku aragtaan. Waxa weeyaan intii kalena waxaanu ka codsanaynaa, aniga oo ah guddoomiyihii degmada Lughaya, in ay gurmad noo fidiyaan, wixii ka dhinaadana ay nagu soo tabarucaan dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Waana markii ugu horreysay ee qurbajoog reer Awdal iyo Salal ay ballan qaadaan in ay wax ka qaban doonaan cisbitaalkaasi, waxaana laga warsugaya in ay ballanqaadkooga rumeeyaan. Socdaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli abaaro ba'ani ay ka taagan yihiin deegaanada degmada Lughaya.
Shabakada wararka ee Lughaya News, magaalada Lughaya.